Assalaamu calaykum. Haddii aad maqli jirtay guga Carabta, xilligii madaxda Carabta lagu kacay ee xilalka laga wada tuuray, wax aad u adag ayay ahayd in wakhtigaas laga fekero in Yurubna uu ka dhaco gadoodkaasoo kale oo keensan kara in madaxda la diidaba. Sida marka dalalka Islaamka ay dagaaladu ka socdaan loo fogeysan jiray inay dagaaladaasi Yurub ka dhacaan, ee maantana aynu aragno dagaalka Yurub ka oogan ee masiibada ku noqday. Sidoo kalena marka Soomaalida iyo deegaanada Afrika ay abaaruhu ka dhacayaan ee biyo la'aanta laga cabanayo, wax aan sinaba sinaba maanka ugu soo dhacayn ayay ahayd inay Yurub abaar iyo biyo la'aan ka cabato, balse way dhacday oo waynagaas innagoo xaya aragnay. Cajiib, maxay adduunyadu gedgadoomaysaa oo ay hadba laba boglaynaysaa? Muddooyinkii u dambeeyey waxaad mooddaa in Ruushku uu badiba dagaalkii uu reer galbeedka oo dhammaystiran la galay si uu ugu guulaysanayo, oo dagaalkii dhaqaale ee cunaqabataynta lagu saaray waa ka sababay aakhirkii yuuradu inay halka ay maanta marayso gaadho, sixir bararka adduunku uu xadhkaha goosto, Yurubna ay maanta isaga foosto gaasa ka dawirsato, lacagtiisii rubalka ee dhulka lala galayna ay awood yeelato. Intaasba waxaa sii dheer inuu kaga adkaaday reer galbeedka dagaalkii ugu qadhaadhaa ee ahaa ra'yul caamka, aragtida guud ee caalamka, dadku sida ay dagaalka u qaaday u arkayaan, heer ay dhacday mudaharaado isaga taageersanay inay caasimadaha Yurub ee waaweyn ka dhacaan. Horena waxa uu ugaga adkaaday dagaalkii kala maroorsiga taageerada dalalka badanka lagu dul shaxo, oo inina ay la safatay, in badanina ay dhexdhexaad ka noqotay. Maalmihiina dhaafay waxaa caasimadaha waaweyn ee Yurub ka socday bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo cunaqabataynta la saaray Putin iyo taageerada hubeed ee loo fidinayo Ukraine. Wargeyska DW ayaa qoraya 2dii bishan sagaalaad in dalka Jarmalka ay booliskiisa isku dhaceen dad mudaharaadayaala oo warshadda hubka ku hor mudaharaadaya, iyaga oo diidan hubkaas lagu sii daldalayo Ukraine, diidanna cadaawaddaas Putin la gashanayo ee isaguna uu gaaska kaga aargoosanayo. Jarmalka oo ah dalka shanaad ee adduunka hub u dhoofiya ayay dadkaasi warshadaas weyn ee hubka ka hor mudaharaadayeen si aanay hubkaas Ukraine ugu dirin, waxaana ay boolisku u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa si ay dadkaas u kala dareeriyaan, dadkuna gacan ka hadal ayay ugu jawaabeen. Reuters ayaa isna qoraya in qiyaas ahaan 70,000 oo mudaharaadayaalahi ay isugu soo baxeen caasimadda Prague, iyaga oo ku mudaharaadaya dowladoodaas Czech, Midowda Yurub iyo Naataba.
Now, staying in Europe, tens of thousands of protesters gathered in the Czech Republic against the government, the EU and NATO.
Cajiib, waa yahay. Waxay dowladoodaas Czech ku maagayaan sixirada tamarta ee hawada sare isku shareeray, waxaana ay dowladoodaas gadoodoodayaashu ugu baaqeen in masaladan ka taagan Ukraine dhexdhexaad ay ka noqoto, maadaama ay tahay dowlad dhacda bartamaha Yurub, ayna heshiisyo toosa la gasho dalalka gaaska adduunka u dhoofiya oo uu Ruushkuna ku jiro. Waxay dadkaasi qaadeen baqdin ku aadan jiilaalkan soo socda iyo sida uu barafku ula heli doono tamar la'aanta ay gaastii iyo korontadiiba widhiidhka ku noqdeen, ee xataa inta la helayaana ay qaaliga ku tahay ee aanay uba goynaynin. Dhowaan ayaynu barnaamij ka diyaarinay inay Yurub niyadda ku hayso inay u soo tahriibto dhanka Afrika, iyada oo ay dadkaasi ka soo yaacayaan barafkaas aanay guyaasha arag dhibkiisa ee ay eesiyada iyo enerjiga kaga hoos jireen. Al-Jasiira oo si yara faahfaahinaysa ayaa mudaharaadadaas Czech ku xusaysa in ra'iisul wasaaruhuna uu qolyaha wada mudaharaadka ku eedeynayo inay Putin dabadhilif u yihiin, mudaharadayaashaasina ay dowladda ku eedeynayaan inay arrimaha iyo danaha Ukraine awooddoodii isugu geeyeen, danihii shacabkoodana ayba hilmaameen. Intaasba waxaa sii dheer in sida uu wargeyskan kale qorayo la saadaalinayo in bishan Sebtembar oo dhan mudaharaadadaasi ay socon doonaan, dhammaanba magaalooyinka halbowlaha ee Yurubna ay ka dhici doonaan, mudaharaadadaasna lagaga soo horjeesan doono faragashiga dalalkaas Yurub ee arrimaha la xidhiidha dagaalka Ukraine, maadaama dagaal ay ummad kale leedahay ay dano badan u seegeen oo iyagii noloshii ay cidhiidhi ugu noqotay. Mudaharaadadaasina aagaga ay beegsanayaan waa xafiisyada diblomaasiyadeed ee Ruushka iyo Ukraine iyo xarumaha dawliga ah ee dalalkaas. Weliba waxaa la saadaalinayaa inay mudaharaadada qaarkood gacan ka hadal isu beddelaan, marba marka ka dambeeyana shacabka mudaharaadadaas isugu soo baxaya ay sii bataan. Adigu waa isla tabtii uu gugii Carabta ku bilaabmay oo kale. Kanina waa The New York Times oo qoraya in madaxda dalka Jarmal, Sweden iyo Czech, iyaga oo ka cabsi qaba xanaaqa dadweynaha ee maalinba maalinka ka dambeeya marka uu qabowgu soo dhowaado isa soo taraya, ay ka wada fadhiisteen inay dib u eegis ku sameeyaan arrimaha la xidhiidha dagaalka Ukraine ee sababay In enerjigu uu ku yaraado, sixir bararkuna uu hawadaas galo. Waxay ka baqayaan marka uu qabowgu caadi u bilaabmo in gugii Carabta oo kale uu ku habsadaba. Xukuumadda Jarmalka ayaana markaaba ballan qaaday 65 bilyan oo dhibaatadaas lagaga hortegayo. Wargeyska The Indian Express oo isaguna mowduucan yaro sharaxay ayaa xusaya in mudaharaadkaas ka dhacay Czech uu yahay muddooyinkan u dambeeyey kii ugu weynaa ee lagaga soo horjeeday sixir barar ka dhacay ee dagaalkaas Ruushka iyo Ukraine uu sababay. Wargeyskan kale ee Daily Sabah ayaa isaguna ciwaan uga dhigay mudaharaadkan in Yurub ay waajahayso halis ah gadood dadweyne oo uu dhalinayo jiilaalkan qabow ee soo aadan iyo qiimaha tamarta ee aan la goynayni. Jarmalka iyo Norway oo ah laba dal oo dhaqaale ahaan dhisanina ay halistaas waajahayaan, halistaasna ay ka imanayso dhanka shaqaalaha. Isla dhacdooyinkaas kuwo la xidhiidha oo halisahaas la mid ahna laga dareemayo dhaqdhaqaaqooda Ingiriiska. Waxa uu wargeysku ku darayaa in dalalka kale ee mudaharaadadaasi ay sida aadka u saamayn doonaan ama halisahaas waajahaya ay ka mid yihiin Bosniya iyo Herzegovina, Switzerland iyo Holland. Halisahaasna waxaa sii hurinaya ee dabka ku sii oogaya ay safka hore kaga jiraan dhibaatooyinkii ka dhashay bandowgii koroonaha ee dhaqaale burburka ahaa. Marka haddaba dhammaanba waxyaabahaas aynu ka soo sheekaynay la isku soo xooriyo, Yurub dalalkeeda waxaa looga baqayaa inuu ka dhaco gugii Carabta ee dalalka badan ee Carabta ahba dumiyey, oo dadkuna aad ayay u cadhaysan yihiin. Marka iminka qabowgu u taabto ee hurdo ay ka ledi waayaanna, toos ayay dowladahooda ugu gadoodayaan. Markaas ayayna mushkiladda dhabta ahi dhacaysaa, oo mawjadaas cadhada ah way adag tahay inay dowladahoodu waajahaan. Siyaasiyiintuna Ukraine iyo Ruush iska dhicin ayuunbay ku mashquulsan yihiin. Hadda ayayna ku baraarugeen masiibada dul hoganaysa, waxaana ay u dhowdahay in ay ku qasbanaadaan inay Ukraine faraha ka qaadaan, ilan xabaaliya ninkeed loo kala tegiye, Putinna uu dhan kaga guulaysto Ukraine oo uu cidlo ka helo oo dagaalkaas uu kaga adkaado, dhanka kalena uu kaga guulaysto dhaqaale ahaan inuu dalalkaas Yurub ugaga adkaado. Dhinaca kalena ayba mushkilad dhab ahi ka dhex bilaabanto dalalkaas dowladahooda iyo dadkooda, sirdoonka Ruushkuna ay marba sii horiyaan khilaafkaas oo ay ka dhex shaqeeyaan. Aakhirkana waa suura inaynu aragno iyada oo Jarmal, Holland, Czech, Sweden iyo Norway ay ka dhacayaan wixii ka dhacay ku dhowaad 10 sano ka hor Liibiya iyo Suuriya iyo Yamani, dhibtana la wada dhadhamiyo. Dhanka kalena dhacdooyinka adduunku waxay isu daba marayaan si wareera oo xataa saadaalintoodu ay adag tahay, oo wax kasta oo aanay marnaba suure ahayn shalay inay niyadda ku soo dhacaan, sida Yurub oo abaarowda oo kale, ayaa maanta innaga oo u jeednaa oo aynu arkayno dhacaya. Gedgadoon waali ahna adduunku uu ku jiraa, waxaana aanu badinaynaa in caalamku uu foolanayo, fooshaasna ay dhalasho weyn oo isbeddel dhan walba ah horseeda ka dhalan doonto. Wasalaamu calaykum.